Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka ayaa maanta duqeyntii ugu cusleyd waxay ka fuliyeen gudaha dalka Ukraine. Sidoo kalena Ukraine waxay sheegtay in diyaarado drones ay ku weerareen gudaha dalka Ruushka, iyadoo ay ka jawaabayaan weerarka dhanka Ruushka ka yimid. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo Maraykanka uu sheegay inuu taageero xogan oo Ukraine u fidinayo, dhinaca kalena cunaqabatayn uu kusoo rogi doono dowladda Ruushka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Vladimir Putin. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay sheegeen in ka badan 11 diyaaradood inay maanta ay soo rideen, kuwaasoo la doonayay in lagu weeraro gobolka Crimea, magaalada Moscow iyo qeybo kale oo kamid ah gudaha dalka Ruushka. Sidoo kale waxaa la sheegay in la qorsheynaya in la bartilmaameedsado xarumo muhiim u ah ciidamada dowladda Ruushka ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Duqeyntan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Madaxweyne Trumpna uu sheegay in gantaallo ay u diri doonaan dalka Ukraine, si gaar ahaaneed nidaam difaaciidyada Patriot iyo sidoo kale gantaallo gaari karaya dhulka Ruushka, iyadoo mas-uuliyiinta dowladda Ruushka arrintaas ay ka hadleen. Dmitri Peskov, afhayeenka madaxtooyada dowladda Ruushka, ayaa si cad u sheegay in tani ay ka dhigan tahay iclaaminta dagaal kale iyo in la doonayo inuu sii socdo dagaalka dalka Ukraine, laakiin taa badelkeeda marnabo Maraykanka iyo reer galbeedka aysan doonaynin in dagaalka lasoo gabagabeeyo. Waxyaabaha kasoo kordho qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno, aabbahan waa reer Gaza. Wuxuu gacanta ku hayaa ee sidaa u yar waa sokor. Wuxuu sheegay cabirkaa yar ee sokorta, yacni kistaas yar ee sokorta ee gacanta uu ku hayo, inuu kasoo bixiyo $3 oo dollarka Maraykanka. Wuxuu ka hadlay marka sababta sokorta intaa la eg ay $3 ay uga marayso gudaha magaalada Gaza. Ma ahan, buu yidhi, ganacsatada dhiigmiiratada ah ee reer Gaza. Haddii aad tiraahdaan, buu yidhi, waa Israa'iil iyo go'doominteeda, haawan aqbalaya. Laakiin waxaa intaasuu ku daray Carabta haddii aysan ogolaan lahayn go'doominta reer Gaza lagu hayo, in xaaladdu sidaan aysan ahaan lahayn. Taasuu kala jeeda marka in Carabta door weyn ay ku leeyihiin dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ee magaalada Gaza.
هذا ليس مخدرات وهذا ليس كوك، هذا سكر في غزة يباع هكذا بهذه الكميات، وهذه قيمتها 3 دولارات.
Intaas yar ee aad arkaysaan ee ku jira halkan ma ahan kokayin iyo waxyaabaha la midka ah, waa sokor, qiimaheeduna waa $3. Haddii aad tiraahdaan ganacsatada iimaanka daran ayaa arrintaana sabab u ah, waxaan ku leeyahay maya. Haddii aad tiraahdaan go'doominta reer Gaza lagu hayo ee Israa'iil ayaa sabab u ah, waxaan ku leeyahay haa. Laakiin haddii Carabtu aysan ahaan lahayn dad fuliyiin ah, dhibaatada intaa la eg naguma dhacdeen. Sidaas ayuu yidhi abbahaan. Dhinaca kalena, maanta iskoorimaadkii ugu cuslaa ayaa wuxuu ka dhacay gudaha magaalada Gaza. Saddex aag ayaa si weyn loogu dagaalamay. Howlgalkaasi waxaa fuliyey xoogaga iskacaabinta ee Xamaas. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa la arkay kuwaas oo kusoo degaya goobaha iskahorimaadyada ay ka dhaceen, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka daabuleen dhaawacyada iyo sidoo kale dhimashada. Aan kula wadaago macluumaadka ku saabsan halka ay wax ka dhaceen. Xaafadda Altufaax iyo sidoo kale xaafadda Shujaaciya oo ah bariga magaalada Gaza, maanta waxaa ka dhacay weerarkii ugu xooganaa oo ay ku tilmaameen Israa'iiliyiinta inuu ahaa masiibo kale oo ay la kulmeen ciidamada Israa'iil, waxaana la xaqiijiyey dhimasho iyo dhaawac. Sidee ayay wax u dhaceen? Ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramaya inay dhacdadani ku tilmaameen dagaal culus iyo masiibo mar kale ay la kulmeen, waxaana warbaahinta Israa'iil ay daabacday xogta ah in mid ka mid a ciidankooda goobta uu ku dhintay, saddex kalena dhaawacyo halis ay soo gaareen, iyadoo halkaasi laga daabulay dhaawacyada laguna qaaday diyaarado dagaal, gaar ahaana nooca helikobtarada. Laakiin xogaga iskacabintii Xamaas maanta mar kale waxay doonayeen inay afduub ay geystaan oo ay qabsadaan ciidamada Israa'iil kadib iskoorimaadkii ka dhacay bariga magaalada Gaza. Laakiin waxaa la yidhi ciidamadii Israa'iil markii ay ogaadeen in xaaladdu ay tahay meeshii ugu darnayd, waxa ay isticmaaleen habka loo yaqaano Hannibal Protocol. Yacni Hannibal Protocol waxa uu la micno yahay cadowga markii uu kusoo weeraro, intii uu dadkaadii qabsan lahaa oo biri uu kugula gorgortami lahaa, in cadowga iyo dadkaadiiba aad gantaallo ku garaacdo, sidaa aad ku baabi'iso. Waxaana lagu warramaya inay sidaa ay maanta sameeyeen Israa'iiliyiinta, waana mar kale oo ay qaabkan ay adeegsanayaan ciidamada Israa'iil. Waxaa laga cabsi qabay in ciidamada Israa'iil la afduubto. Muddo markii la dagaalamaya, tiri ciidamada Israa'iil ka mid ah ayaa xitaa la waayey. Markii dambe ayaa waxaa lagu waramayaa in la helay qaar ka mid ah askarta, kuwaasoo la sheegay in ay baxsadeen iskuna dayeen inay ka cararaan goobta howlgalka adag uu ka dhacay, maadaama ciidamada Israa'iil goobta ay duqeeyeen oo goobtii wada uura ay noqotay, islamarkaana la kala garan waayo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas iyo ciidankii Israa'iil. Markii dambe ayaa lagu waramayaa in la helay qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo loo malaynayay inay xoogaga ay afduubteen. Warbaahinta waxaa intaasay ku darta marka dhinaca Khan Yunisna in iska horimaad adag uu ka dhacay.
Waana howlgalka saddexaad halkay ka fuliyeen xogaga iskacaabinta ee Xamaas. Gantaalka Alyaasiin 105 ayaa waxaa lagu weeraray mid ka mid a taangiyada dagaal ee ciidamada Israa'iil nooca Merkava. Halkaasina waxaa kasoo degay diyaaradihii ugu badnaa Israa'iiliyiinta, kuwaasoo dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka halkaasi ka qaatay. Warbaahinta Israa'iilna waxay sheegeen dhimasho iyo dhaawacba inay jirto, laakiin wadarta guud lama sheegin ilaa iminka. Maalmihii ugu dambeeyey xogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa kordhiyey bartilmaameysiga ciidamada Israa'iil, iyadoo Isniintii toddobaadkii hore ee lasoo dhaafayna howlgal kale oo culus ay la kulmeen Israa'iiliyiinta. Talaadadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ciidamada Israa'iil ayaa la bartilmaameysaday, gaar ahaan mar ay xogaga iskacabinta isku dayeen inay afduubtaan askari ciidamada Israa'iil ka tirsan, oo waxay xaqiijiyeen 14 ka mid a inay dhaawacmeen, kuwo kalena ay dhinteen. Tan iyo xoogaga markii howlgallada ay bilaabeen, dhibaatada lagu haya dadka shacabka ayaa dhanka kale sii kordhay, oo howlgalladii ugu dambeeyey ee aadka u cuslaa ayaa waxaa ka dhalatay in ciidamada Israa'iil ay care ay qaadaan, waxaana maanta la duqeeyey goobo dad badan ay deganaayeen. Muuqaalkan ayaa muujinaya uurada cirka isku shareertay iyo sida xaaladdu ay tahay, iyadoo boqolaal shacaba la diiwaan gelinayo inay dhinteen, qaarkoodna ay dhaawacyo ay soo gaareen, qaarkood dhaawacyadii soo gaaray ayay markii dambe u shahiideen, sida warbaahinta ay baahisay. Dhinaca kale, howlgal kale oo sidan oo kale u culus ayaa wuxuu ka dhacay dhinaca Jabaaliya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Xogaga marka afar howlgal oo culus ayay maanta ku bartilmaameysadeen ciidamada Israa'iil. Dhinaca Jabaaliya waxaa la bartilmaameysaday guuto injineero ah oo ciidamada Israa'iil ka tirsan. Xogagu waxay bartilmaameysadeen gawaaridooda, weliba qaraxyo culus ayaa lagu warramaya inay la eegteen, qaraxyadaasi oo sababay dhammaan gawaaridii inay halkaas ay ku burburaan. Askar kale ayaa lagu warramayaa markaa in markii dambe la helay iyagana iyaga oo dhintay, maadaama ciidamada Israa'iil ay halkaas ay sidoo kale ka isticmaaleen barnaamijka Hannibal Protocol loo yaqaano. Maalmihii ugu dambeeyey Israa'iil markaa barnaamijkan ayay xoogga saarayeen, yacni in si wada jir ah loo duqeeyo goob kasta oo la tuhunsan yahay inay xoogaga ay ku sugan yihiin iyo ciidamada Israa'iil si wada jir ah, yacni wixii dhimanaya ha dhintaan, maxaa yeele waxay ka baqanayeen in ciidankooda haddana la afduubto, maxaa yeele ciidamo ayaa ka maqan oo afduub loogu haystaa muddo 2 sano ku dhow oo ay garan la'ayeen halka lagu hayo. Marka waxay ka baqayaan in mar kale la afduubto, sumcad darro kale ay ku dhacdo. Marka dhammaantood waa la isla duqaynayaa si ugu dambeyn loo yidhaahdo ciidamada Israa'iil iyagoo howlgal badbaado samaynaya ayay ciidankii ku dhinteen. Xogaga iskacaabinta maalmo ka hor waxay baahiyeen muuqaalka iskudayga ah inay doonayeen inay askari ay ku qabsadaan dhinaca Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah, gaar ahaan bariga Khan Yunis deegaanka ku yaalo ee Cabaasaan Alkabiira lagu magacaabo, kadib markii gaari uu saarnaa askariga ay gantaal ay ku garaaceen. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas ayaa dhankooda waxay sheegeen inay faahfaahin dheeraada ay ka bixin doonaan howlgalladii maanta ay fuliyeen waqooyiga Khan Yunis. Qaybo badan oo ka mid ah wadooyinka dhanka galbeedka ku yaala iyo sidoo kale wadooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Khan Yunis maalmihii ugu dambeeyey waxay ahayd xarumaha ciqaabta ciidamada Israa'iil, waxaana maanta halkaasi lagu arkayaa diyaarado dagaal oo aad u tiro badan, iyadoo dhinaca kalena la bartilmaameysanayo dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Waxyaabaha kasoo kordha qodobadan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Dhinaca kale, dagaal aad u adag ayaa maanta wuxuu ka dhacay gudaha dalka Suuriya. Mas-uuliyiinta dowladda Siiriya ayaa waxay shacay ka qaadeen iska horimaad dhex maray qabaa'ilada Daruuska loo yaqaano ama kooxda hubaysan ee Daruuska iyo Bedouin kuwa loo yaqaano oo ka dhacay koonfurta magaalada gobolka Suweyda lagu magacaabo, inay ka dhalatay dhimashada 30 ruux iyo dhaawaca in ka badan 100 ruux, sida wakaalada wararka ee dowladda Siiriya ay baahisay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay jiraan dad rayid ah oo waxyeelle ay soo gaartay. Dhinaca kalena, Israa'iil maanta waxay shaacisay, iyadoo qabaa'ilka Daruuska loo yaqaana u heelinaysa, inay bartilmaameysadeen in ka badan 10 taangi oo ay lahayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Siiriya. Mid ka mid a taangiyada ciidanka Suuriya ayaa maanta waxaa la sheegay markii inuu dhinaca iyo deegaanada Israa'iiliinta xoogga ay ku haystaan isku dayay inuu ka gudbo. Taasina waxay keentay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil si degdega loo kiciyo, waxyeelana la gaarsiiyo gawaaridii dagaal ee ciidanka dowladda Suuriya. Dowladda Suuriya inkastoo faahfaahin rasmi aysan arrintan ka bixin, haddana hadal ka soo baxay dhinaca Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay inay taangiyadan isku dayeen inay gudaha u galaan xarumaha militari ee Israa'iil. Mana cadda taangiyadan in la doonayo in weerar lagu fuliyo iyo in kale, iyo in qabaa'ilka Daruuska ay u heliyeen Israa'iiliyiinta. Waxyaabaha kasoo kordha qodobkan barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah.